Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, Wataa u guurtay, Wadaagsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hayaantay. U guurtay. Hindisihii
Maamulka degmada, kan gobolka, ciidamada, dadweynaha, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in allaala intii ka qayb qaadatay. Waa loo baahnaa runtii, mar loo baahnaa ayaa waddadan la dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu ku soo beegno wakhtigii loo baahnaa oo runtii ay magaaladu fidayso oo howlo badni ay nagu soo socdaan oo magaaladii ay jaam tahay, in la kala duwo taraafikada magaalada aad iyo aad bay muhiim u tahay inay wakhtigan kusoo beegno. Waxa aan runtii sida uu sheegay meeyarka magaalada, waxaa inoogu xigtaa dowladda bolisigeedu waxa weeye sanadkan inuu noqdo sanadkii kaabayaasha. Waad la socoteenoo wixii waddooyin haya iyo buundooyin ah baynu hore wuxuga qabannay, haddana aynu wadnaa. Waxaynu maraykan u soo jeensannahay waddooyinka magaalada oo runtii ay tani ugu horreyso hadda iyo buundooyinka oo ay inoogu xigto taa weliba aan jeclaa in maxay tahay iyana deg deg loo bilaabo taa cusbitaalka oo runtii gabdhaha iyo dumarka iyo foolanaya iyo aanay runtii dhib aanay ku keenin inay si fiican dhakhtarka u tagaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa meeyarka magaalada iyo guddidiisa oo runtii aan arko waxqabad badan oo ay wadaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu baranaynaa iskaa wax u qabsada oo lagu shaqayn jiray oo maxay ahayd aynu haddana bilownay baynu ku shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu wax badan oo bilic leh aynu ku soo kordhino magaalada. Aad iyo aad baan idinku mahad.